Dadkan Boorame ee dacdacweeyay kolkay reer hebel maaragtay halgamayeen, maxay qabanayeen? Hadalkaasi waa hadal aad u khatar ah. Isagana waa reer Boorama yaa la leeyahay, waaba siyaasi baa la leeyahay, waa brofesoraa la leeyahay. Kolkay reer hebel halgamayeen, reerkan dacweeyaay maxay qabanayeen buu la yidhi. Jawaabtiisa maad garanaysiin idinku? Ila wuxuu yidhi maxay qabanayeene, waa su'aale, jawaabta maad garanaysiin? Kumaa ka jawaabi kara maanta imika? Mutacalim iyo dhalinyaro iyo oday intuba waa iskugu jirtaan. Ninkaa jawaabtiisa kumaa haya? Anu de kolkaan maqlay ba faruurey ga saaranta. Runtaan idiin sheegayaa, haddii qoladan ayba halgamayeen au leeyahay way halgamayeen, maxay ku halgamayeen? Dowlad Soomaaliyeed oo Afrika ka tirsan oo dowladaha ugu xoog badan ah ayay burburinayeen. Annaguna taasaan daafacaynay. Annaguna qarankaa maanta la waayey ee maanta Soomaali meel laga doondoono laleeyahay ayaan daafacaynay. Hadduu su-aashaana weydiiyey ilaa halkaa eslamtu naga soo gashay, dee waa kii calamka halkaa ka taagnaa, waananu daafacaynay. Maantana lama hayo. Kuma igu qabsanaya inaan lahaynin qarankii dhannaa? Ma hayno maanta qarankii. Qarankii berigaa aan daafacaynay ma hayno maanta. Puntlandna ma hayso, Somalilandna ma hayso, Banaadirna ma hayso, Xamar laguma hayo, Kismaayo laguma hayo, meelay martaan laanayn. Anu maanta haddii Soomaali lay weydiin lahaa halkee la mariyaa, waddankaa Turkigaan ku dari lahaa ee muslimka ah. Erdoqaan baan madax ka dhigan lahaa, barasaabyanaha noo soo diraan odhan lahaa. Halka barasaabka Ingiriisku nooga imanayo, kaa muslimka ahee laamiyada Xamar maanta ka dhisaya ee meel walba dhisaya ee muslimka ah ee maantana Carab ka soo hadhay. Carab oo dhani maanta Turki bay la dagaalamaysaa iyo Qatar, sawma labadaasaa soo hadhay iyo Suudaan oo yadna leegleeganaysa. Wax kale oo muslimoo kuu noole ma jiro. Reer galbeed u arkaysaa Daacish, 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 waa kelmadaa laydin sheeg sheegaya. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baa la tirtirayaa maanta. Hadday kuwo qaldani oo wadaadihii maaragtay wax daynayaan, iyagaa soo tarbiyeeyey, reer galbeedkaa loo keenay. Islaamku 1500 oo sannadood oon hadda ka hadlayo, 1500 bay ku dhowdahay macayntii hijrada ka horraysa marka isku daro, 1500 bay ku dhowdahay. 1500 dowladdii islaamka ahayd ee magacaanta badan lahayd, cid kasta oo gaalada nooc waliba ku hoos noolaayeen. Masiixi baa ku noolaa, Buudiis baa la noolaa, Hinduu baa la noolaa, Yuhuud baa la noolaa, ilaa imikadan la nool. Islaamiga dhabta ahi ee islaamka fahamsani yuhuudinimona dadka kuma dilo, masiixinimona kuma dilo, buudiisnimona kuma dilo. Laakiin waxaan midida dadka dul haysta iyagaa keenay. Maraykan bay ka yimaadeen, Ingiriis bay ka yimaadeen, Yurub bay ka yimaadeen. Diintaana lagu fool xumaynayaa. Haddaad dhallinyaray doonaysaan xaqiiqada, ururkaa maanta Daacish Daacish la leeyahay hadday dhab yihiin, kolkay Muusil iyo Ciraaq iyo dhul badan qabsadeen iyo maaragtay gobolka Xasaka la ydhahday iyo Barqa iyo dhulka muxuu maarataanay ay qabsadeen, qof walba gurigiisay u dayn lahaayeen sidii islaamku ahaan jiray. Nabigeenna miyaad maqasheen isagoo guri qof leeyahay ku dilay oo ka saaray? Maad maqasheen? Maydaanuun baa laysku layn jiray, dagaal waa layskaga horjiman jiray, laakiin rasuulkeenna iyo asxaabtiisa weligood lagama maqal dad ay guryo ku burburiyeen ama qof maaragtay iska miskiinahoo intay soo qabteen ay middi ku gowracayaan, lama arag. Way jirtaa mujrimiin waaweyn oo dagaalka lagu qabto goorta laga gooyay, sida Cuqba ibnu Cabdimucayid iyo kale iyo, laakiin waxa weeyaan sumcaddii islaamkaa la dilayaa. Hadda waxaan leeyahay, maxay qabanayeen reer Boorama buu idhi? Qarankaa la waayay baan daafacaynay, maantana isagii baan raadinaynaa weli. Haddaa ninkii doonayana ha igu qabsado, ninkii doonayana ha aqbalo.